Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan runtii oo halkan maanta aanu kulan ku yeelanay qiimo badan, iswaraysanay, isxog waraysanay, si wanaagsan u wada hadalnay, waxay tabayeen oo dhan nooga warramay, waxay tala noo hayeen noo soo jeediyey. Runtii rag muddo kara oo qiimo leh oo saxaafadda Somaliland raggii ugu magaca weynaa, intii ugu aqoonta badnayd, ugu waaya aragsanayd, muddo dheer saxaafadda kusoo jirtay ayaan halkan ku kulannay. Inta kale naga maqanay iyagaa kolley ka wakiila. Run ahaantii xukuumad ahaan waanu la shaqaynaynaa warbaahinta madaxa bannaan, mas-uul baan ka nahay. Xaq bay leeyihiin inay xog helaan, inay madax bannaani helaan, inay xeerar dhaqaya helaan, intaba xaq bay u leeyihiin. Xukuumadduna waxay xaq u leedahay inay doorkeeda shariifka ay yeelato, kaalinteeda loo ogolaado, mas-uuliyadda saaran lagu ixtiraamo, wada shaqaynta lagu ixtiraamo, amniga ay mas-uulka ka tahay lagu ixtiraamo, qaranka hawshiisa o dhan ay hayso lagu ixtiraamo, lagula shaqeeyo. Runtii arrimahaas oo dhan si wanaagsan baan uga wada hadalnay. Warbaahintu waa meelaha ummadda laga dhisay ka mid tahay. Runtii haddii ay negative qaadato ama si qaldan loo isticmaalana, waa meelaha wax laga dumin karo. Ilahay idamkii waxaan rajeynaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland inay noqoto tu dalka iyo dadka iyo ummaddaba u shaqayso dhista inay noqotaan rajaynaynaa. Annagana xukuumaddayada siyaasaddeeda uu nagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Ciro waa dabacsanaan, waa tudhaale, waa dulqaad, waa isku duubni, waa naxariis, waa isu soo dhoweyn bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan. Halkii dilaacdayba inaan tullaan diyaar u nahay, halkay wax ka qabya yihiin inaan qabyo tiraraan diyaar u nahay, halka dhiman inaan buuxinaan diyaar u nahay, halka wax tabaysana inaan shaafino ayaan diyaar u nahay. Runtii intii tabartayadaa, intii awoodduna siiso, waxaan runtii halkan uga ballan qaadaynaa saxaafadda inaanu wada shaqayn dhow dhow la yeelan doono, iyaguna ay nala shaqayn doonaan runtii, oo dadka aanu doonayno inaanu tawjiihino, wacyigelino, wax u sheegno, hagno, dee dadka fariintayada qaadayay ka mid yihiin. Runtii noqon mayso fariinta dowladdu diraysaa mid ku koobnaata warbaahinta dowladda keliya, oo fariin warbaahinta oo dhan martay noqon doontaa, si ay dadkan u wada gaadho, dadkuna u wada helaan, looguna qanco inay tahay fariin la qaadan karo. Runtii aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa waqtiga dheer aad ila qaadateen. Sidaa iyo wada shaqeyn wacan, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.